Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa kulanka wararka. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabanayaa banaanbax ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay xiran yihiin dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey abaabulka banaanbaxa iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ka qaybgelaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qufulay albaabkii heshiis siyaasadeed, isaga oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada u sheegay in fariimahooda ay soo dhex marsadaan mudanayaasha ku matala golayaasha heer federaal ee baarlamaanka iyo xukuumadda. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta ka dambeysa in madaxweyne Xasan Sheekh uu iska xiro albaabka heshiis siyaasadeed. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu sheegay in garsoorka keliya uu ku hagaagayo qodobkii uu diiday madaxweyne Deni. Muxuu yahay qodobkaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waa Khamiis, 12-ka bisha Januari 2022. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan adigoo sabscribe saaraya kanaalkeenna. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabe, maanta waxaa xiran dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo maanta la filayo in caasimadda lagu qabto kacdoon shacab oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa iclaamisay shalay kacdoonkan ka dhanka ah kooxda Shabaab oo haatan ka bilaabanaya Muqdisho, si looga hortago kooxdan loona taageero ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir oo qorshahan horkacaya ayaa shaaca ka qaaday in la qaban doono dibadbax ballaaran oo la isugu keenayo reer Muqdisho si ay qayb uga noqdaan kacdoonka uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh ee hadda ka socda gobolada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ka hadlay abaabul ka socda ee dibadbaxa ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhammaan qaybaha bulshada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Arrimahan waxay ku soo aadayaan ayada oo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay guulo ka soo hoyeen dagaalada ka socda inta badan gobolada dalka. Banaanbaxaasi wixii kusoo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in maamulkiisa uu soo xiray cutubkii ahaa in dalka lagu hago heshiis siyaasadeed oo madaxda maamul goboleedyada qayb ka yihiin. Taasi beddelkeeda, Xasan Sheekh waxa uu ku booriyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay fariimahooda ay soo dhex marsadaan mudanayaasha ku matala golayaasha heer federaal, baarlamaanka iyo xukuumadda. Reer Qurac iyo reer Qansax oo dega geeskaas iyo geeskaas ka degan waxaad soo dirsateen wakiilo idin matala, iyaga ayaa idin jooga meesha talada Soomaaliyeed lagu goynayo ee ku kalsoonaada. Waxa aad rabtaanna iyaga soo marsada, ha hareer ordine, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ku nuuxnuuxsaday inay ka go-an tahay tayeynta iyo xoojinta awoodda iyo sidoo kale kartida hay-adaha fulinta cadaaladda.
Oo Soomaaliyay qabiilkuna meesha uu leeyahay aan ku hayno. Reer Qurac iyo reer Qansax oo dalka geeskaas iyo geeskaas ka degan waa midda aan sheegayno, shu-uuntooda gaarka ahay u madax bannaan yihiin. Talada guud ee dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ka dhexayso dhanna wakiilay usoo dirsadeena, wakiiladooda ha ku kalsoonaadeen oo waxa ay rabaanna ha soo marsiisteen, weliba ha usoo dhiibteen. Meesha lagu gaaraya talada federaalkan ka hadlayaaye oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada gaarayso, hadday tahay siyaasad, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo bulsho, hadday tahay war wakiilaad soo dirsatay oo aad tiri ii tag meesha lagu haayo talada Soomaalida ka dhexayso, ii tagaad tiri, waa joogaa. Waa dad maxaan ku rahday indheergarad ah, wax yaqaano, wax fahamsan. Bas maxay u baahan tahay? Adigaan ku kalsooneyn oo dhinac cararayo. Ninkii aada soo wakiilatay ayaad haddana feer cararaysaa, aad gol socotaa. Waxyaabahu meelaha inoogu hagaagi lahay inay ka mid tahay. War waa 4 sanaad soo dirsatay, hadduu xumaado xataa oo afartii sano waxaad rabta uu fuli waayo, afarta sano dambe mid kale soo dirso, iska dhig kii kugu xumaaday.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed Oo shir sanadeedka garsoorka dalka ka hadlay ayaa shaaciyey sida keliya ee Soomaaliya ay ku heli karto garsoor dhab ah oo cadaalad ah. Guddoomiye Baashe ayaa sheegay in garsoorka uu ka horeeyo wax walba, si uu cadaalad u noqdana ay tahay in loo galo dagaal lagula jiro Al-Shabaab mid la mid a. Guddoomiyaha ayaa sheegay in sanadihii dambe uu garsoorku sameynayay isbedelo muhiim ah, balse weli loo baahan yahay in dagaal adag loo galo sidii uu dalka uga shaqeyn lahaa garsoor cadaalad ah oo madax bannaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in garsoorka oo hagaaga uu macnihiisu yahay sareynta sharciga iyo badbaadada Soomaaliya, haddii xitaa uu dalka ka dhaco khilaaf siyaasi oo culus. Halkaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Kulanka Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeenna soo socda, nabadgelyo.